Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Sida caadida ahayd, waxaan ka hadli doonaa ciyaartii iminka soo ilaabtay ee u dhexaysay kooxaha Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Way soo dhammaatay, 2 gool iyo 2 gool ayay kusoo dhammaatay. Taageerayaasha Chelsea caawa waxay filayeen inay adkaa karaan, laakiinse maysan dhicin. Cashar ayaa loo qoray. Kooxda Tottenham Hotspur sanadkan aad ayay u diyaarsan tahay, Antonio Conte aad ayuu u hobiyey, taasoo jirtana sanadkan koox walbana waa la xisaabtami kartaa. Chelsea goolka way la horeysay. Kalidou Koulibaly ayaa caawa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo markuu ugu soo biiray kooxda maafiyada dalka Talyaaniga ee Napoli. Caawa goolkiisa koowaad ayuu dhaliyey, laakiinse maysan u noqon inay goolkaasi ku adkaato. Waa lasoo barbareeyey. Reece James ayaa goolka u dhaliyey. Haddana Harry Kane waa gargooyaha kooxda Tottenham Hotspur, ciyaaryahan Super Harry Kane, isaga ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Weliba ciyaarta lagu daray 4 daqiiqo ayuu goolkii barbadhaca u dhaliyay naadiga Tottenham Hotspur. Taageerayaasha Chelsea caawa uma aan habeen wanaagsan. Waa ogaada, adiga Chelsea waa taageertaa, waa xanaaqsan tahay, laakiin caawa kuma ahan sidii hore loo saadaalay ciyaartan, maadaama kulan adag uu ahaa barbadhac iyo cid walba oo maxalliliinta ama dadka taxliiliya kubadda cagta waxay u saadaalinay inay barbadhac ku dhammaan karto. Ugu dambeyn sida dhacda ayay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool, Tottenham Hotspur 2 gool, Chelsea 2 gool. Saas ay tahana taageerayaasha Chelsea caawa jiif uma yaalo, sababtoo ah Chelsea xalay waxaa lagu maadeysanaya Manchester United. Caawa laakiinse maadeysi oo meel dheer ah ayay noqon doontaa, maadaama ay awood badan isbideen. Raheem Sterling caawintii ugu horreysay ayuu caawi sameeyey, goolkii koowaad ayuuna caawiye ka ahaa ciyaaraha Raheem Sterling oo kooxda kubadda cagta araada. Goolkii labaad oo Reece James ayuu caawiye ka ahaa ciyaaraha Raheem Sterling caawintiisii koowaad. Kalidou Koulibaly goolkiisii koowaad ayuu dhaliyey tan iyo markuu kusoo biiray kooxdan, Talyaani ayuu ku yimid. Haddaba Chelsea caawa taaka ayaa loo dhigay horyaalkan sanadkan. Inkastoo hor Chelsea horta caawa lama dhaliili karo, awooday soo bandhigtay, kubaddeedu way wanaagsaneed, isku xirkeed aad u wanaagsan, laakiinse nimanka la yidhaahdo Tottenham Hotspur, Antonio Conte, sanadkan wallahi way weysan yihiin. Dadkaas sanadkan way weysan yihiin. Wara waxay soo gateen balka Ivan Perisic caabinka goolka hadda oo Harry Kane ile ama goolkii barbadhaca, Richarlison ay soo gateen, ciyaartoy badan ayay soo gateen sanadkan. Tottenham Hotspurna sanadkan aad ay u hubeysan tahay. Haddaba haddii aad Chelsea taageertay, caawa ma ku qanacsan tahay natiijadan? Sidee dareemaysaa? Halkee maraysaa horyaalka sanadkaana? Kaalintee ka geli kartaan mise ku guuleysan kartaan? Aragtida qaybta hoose. Waad ku mahadsantihin. Waa saaxiibku Naani oo idin leh nabadgelyo.